Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Soomaaliya TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya muuqaalka laygare janalkana kusoo biir. Qodobada ku jira aad ku daawan doontaan warka habeenimo waxaa ka mid noqonaya ciidamada beesha dagaal culus ayaa ka dhacay Yube ee gobolka Sanaag. Warka doogaya kugu soo gudbinaya ciidamadii Somaliland iyo sidii kuwii weerarka soo qaaday waxaa la gaarsiiyey jab culus. Warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygare janalkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa maamulka Puntland oo sheegeen mushaaraadka laga jartay, sidoo kalena loo tiiday, ayaa kusoo wajahaan magaalada Garowe. Dagaal ayaa laga cabsi qaba. Warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygare janalkana kusoo biir. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa la sheegay in kulamo deg deg ula qaatay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana go-aanka iyo sidoo kale qorshaha uu yahay in la qabto magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Warka doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maamulka Somaliland ayaa la sheegay inay soo dhoweeyeen rag ka tirsan Mossad. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo korray aad ku daawan doontaan muuqaalka lagare janalkana kusoo biir. Dagaal culus ay soo qaadeen, dagaal culus ayaa ka dhacay Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag kadib markii maamulka Somaliland ciidamo ka tirsan weerar ay ku soo qaadeen, taasoo dadka deegaanka ciidamadii ku sugnaa ay ka hortageen, sidoo kalena ay iska dhiciyeen. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegeen guud ahaan ay ku guuleysteen dhammaan dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamadii ku sugnaa Yube ee gobolka Sanaag in dhammaan ciidamadii Somaliland ee weerarka kusoo qaaday magaalada ay jabiyaan, sidoo kalena jab xoogan ay gaarsiiyaan, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Maamulka Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay markaa abaabul xoogan ay ka wadaan deegaanadaasi, taasoo ka dhanaa dadka deegaanka horey u sheegay inaysan aqoonsanayn maamulka Somaliland, sidoo kalena aysan soo dhaweysan doonin. Iyo waxaa dagaalkan ku soo qaaday ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, taasoo ugu dambeyn soo afjartay damacii maamulka Somaliland ay ka lahayeen Yube ee gobolka Sanaag. Warka doogaya kugu soo gudbinaya.
7 sano in nimankaa SNM dagaal naga dhexeeyey, 7 sano buu soconayay. Somalilandna ma nihin, shuqulna kuma lihin.
Arrimahan kusoo beegmay xili dadka deegaanka ay horey u sheegeen inaysan soo dhoweyn doonin maamulka Somaliland, sidoo kalena aysan u dulqaadan doonin in deegaanadaasi ka taliyaan, ayaa xaaladdu waxay u muuqataa in guud ahaan ay doonayeen in xasrad dagaal iyo dhibaatooyin kale ay ka abuuraan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Balse dadka shacabka ayaa iska diiday, waxaana ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kale aysan soo dhoweyn doonin. Waa sida ay sheegeen dadka shacabka ku nool Yube ee gobolka Sanaag. Dhammaan dadka shacabka ayaa sheegay in tani ay ka dhigan tahay guuldaradii ugu weyneed Somaliland ay markaa kala kulmeen dagaalkay kusoo qaadeen Yube ee gobolka Sanaag. Waxaana dadka shacabka ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin kuwa xasarada iyo fowdada ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli guluf dagaal uu ka soconaya deegaanada, taasoo ka dhan ah maamulka Somaliland. Waxaana dadka shacabka loo soo jeediyey inay iska dhiciyaan, sidoo kalena aysan deegaanadaas ka dhici karin xilligan xasarad dagaal oo maamulka Somaliland ay kusoo qaadaan, taasoo dadka shacabka ay sheegeen in geeri ay ka xigaan, sidoo kalena aysan u dulqaadan doonin. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaas uu ka soconaya abaabul xooggan oo ka dhana sidii markaa gacanta loogu dhigi lahaa kuwa xasarada ka wada, taasoo ugu dambeyn dadka shacabka ay ku guuldareysteen, taasoo ugu dambeyn dadka shacabka ay ku guuleysteen oo iska dhiciyeen maamulka Somaliland duulaanka kusoo qaaday deegaanadaasi. Waxaana ay guud ahaan sheegeen inay arrintan ay tahay mid looga gol leeyahay in xasarad dagaal iyo fowdo lagaga abuuro deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe iyo kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo sheegay dhowaan in mushaaraadkii Siciid Deni uu ka jirtay ayaa kusoo wajahaan magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhaco Garowe. Sidoo kale dadka shacabka iyo sidoo kale dowladda ayaa waxay ka muujinaya walaaca ku aadan arrintan ciidamadan soo korortay, iyadoo dadka siyaasiyiinta ay soo jeedinaya ciidamadan loo fasaxo mushaaraadka ay ku lahaayeen maamulka Puntland. Balse Siciid Deni ayaa sheegay in qorshaha uu ka leeyahay ay tahay in dhammaan mushaaraadkan ciidamadan la siin lahaa uu markaas ku soo taago xilka madaxweynaha ugu sarreeya Soomaaliya, uu u tartamo, sidoo kalena qarashaadkaas uu ilaaliyo, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Dhammaan ciidamadan ayaa sheegay in marka ay guriga ay ka soo saarayaan, sidoo kalena ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Waa sida ciidamadan ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay. Arrimahan iyo kusoo beegmay ciidamo wata tignik iyo gaadiid dagaal ayaa ku wajahaan magaalada Garowe, waxaana dhammaan ciidamadan ay sheegeen inay u socdaan in lacagihii iyo sidoo kale xaqi ay ku lahaayeen Siciid Deni ay ka raadsadaan. Waa sida ay sheegayaan wararka la helayo.
Dhanka kale, wararkan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay Siciid Deni dhammaan dadka siyaasiyiinta ee waxgaradku ay u jeedinayeen in marka mushaaraadka ay ku lahayeen ciidamadan loo fasaxo, taasoo Siciid Deni uu ka dhiga adeegay, balse xaaladan waxay u muuqataa in dagaal ay ku qaadayaan ciidamadana hore u sheegay inaysan u dulqaadan doonin in xaqii ay ku lahayeen maamulka Puntland ay markaas dana gaara loo isticmaalo, sidoo kalena Siciid Deni uu olol iyo sidoo kale kambayn doorasho uu ku galo, waa sida ciidamadu ay sheegeen. Haddii dagaal uu ka dhaco Garowe, xaaladan waxay ka dhigan tahay in Siciid Deni marka uu qaban doono ama tallaabo uu qaadi doono oo in ciidamadaas mushaaraadkii loo fasaxo, maadaama uu xilligan uu ka dhiga adeegayo ciidamadaas xaqa marka ay ku lahayeen maamulka Puntland la sheegay in laga qariyey. Dhanka kale, waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo kulan deg dega waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay. Kulankan ayaa ku saabsan qabashada Ceerigaabo iyo sidoo kale duulaan la doonaya in lagu qaado Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli maalmihii sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu dadaal ugu jiray dhammaan ciidamadii saraakiishu kala hadlo sidii loo qaban lahaa magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamadii ugu badnaa wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay diyaargarow ugu jiraan Ceerigaabo lagu daadiyo, sidoo kalena ay qabtaan. Waxaana xaaladan ay u muuqataa mid Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku guuleysan doonto haddii ay qaadaan guluf dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay ciidamadii ugu badnaa watay gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay magaalooyin ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gaaray meel u dhow magaalada Ceerigaabo oo gobolka Sanaag. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay guluf dagaal uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo ka dhigan Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan ay ku jirto diyaargarow dagaal. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan maamulka Somaliland ayaa markii ugu horeysa waxaa la sheegay inay soo dhaweeyeen rag ka tirsan Mossad, kuwaasoo soo gaaray deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Sirdoonka ka tirsan Israel ayaa sheegay in deegaanada Somaliland ay usoo gaareen indhaindhayn iyo sidoo kale xaaladda ka jirta deegaanadaasi, xilli Somaliland la sheegay warar soo baxaya in saldhig military ay siisay maamulka Israel, kuwaasoo xasuuq bacan ka wada Falastiin iyo sidoo kale duulaanka gardarada ah ay ku qaadeen Israel, ay ku qaadeen dalkaasi Iran. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maamulka Somaliland ay dul hoganayaan eedeymo kala duwan oo loo soo jeedinayo, taasoo ah in cadowga Islaamka ay soo dhaweysteen, sidoo kalena ay markaas saldhig military ay siiyeen, taasoo ay beeniyeen, balse wararka la helaya ayaa sheegaya in xilligan uu jiro saldhig military. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV nageenta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay.